Hey, waar mayla socotaan? Sheergareeya guud ahaantiinba barnaamijkan isgaarsiiya. Waxaynu soo bandhigaynaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee ku cusbaa geyga Soomaalida iyo guud ahaanba dhulka Geeska Afrika ee aynu ku noolnahay. Ayaamihii ugu dambeysay dadku waxay hadal hayeen oo arkayeenun waxyaabaha ka dhacaya Tukaraq, dagaalada socda, arrimo kale oo xasaasiya oo siyaasada oo dhinac socota. Maryan, aad baan kuu salaamaya walaal iyo dhammaantiinba. Barnaamijkan sii sheergareeya, gaadhsiiya asxaabteenna iyo Soomaalidu meel kastoo ay joogto. Waxaan kusoo bandhigaynaa barnaamijkan xogo badan iyo macluumaad badan oo dadka ka qarsoon oo labada dhinacba leh. Waxaanu sidoo kale kusoo bandhigaynaa waanwaantii ugu dambeysay ee Qaramada Midoobey ay ka gasho iyo beesha caalamku dagaalka ka aloosan Tukaraq iyo qodobada la hordhigay ee dhinac waliba uu sitay qodobadiisa u gaarka. Waxaynu sidoo kale kusoo bandhigaynaa oo aynu qeexaynaa doorka ay nabadeynta iyo dagaalka labadaba ku leedahay dowladda tamarta daran ee Soomaaliya la yidhaahdo ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu madaxweynaha u yahay. Qodobadaasi waa qaar ka mida kuwaynu qaadaa dhigi doono. Waxaa haddaba ayaamihii ugu dambeysay socday, ayaamihii ugu dambeysay waxaa social media ka socday oo aan doonayaa inaan ka horeysiiyo tan. Aad baan kuu salaamayaa Maxamed Giir, Kawsar, dhammaantiinba sii shaargaraya barnaamijka. Ayaamihii ugu dambeysay social media waxaan ka arkay, anigu afartii casho ama shantii cashaan maalin soo galaayo, waxaan ururiyaa balorta xogaha iyo siday wax u kala socdaan, ilaa iyo aan arko inaan ilmugeed haysta mooyaane isma soo qadimo. Waxaan arkayay ciyaal yaryar oo tollaay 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 meelaha ka lahaa oo meelo fara badan ka hadlayay oo Soomaaliya oo dhan ahaa, qaar Jigjiga kasoo hadlayay tollaay tollaay yaa reer hebehey lahaa, iyo qaar Muqdisho kasoo hadlayay oo iyaguna tollaay tollaayda tollaaydeedii lahaa, qaar kale oo Kismaayo iyo meelo kale ka hadlayay. Waxaasoo dhan baan arkay. Waxaan se hore idinku sheegay, dagaalka socdaa ma aha dagaal qabiil maaha. Dagaalka socdaa dagaal qabiil maaha ee waa dagaal siyaasadeed. Haddii mar dagaalku dagaal siyaasadeed galana, sidaad xarfihiisa u akhridaa way adkaanaysa. Laakiin wax magaratada iyo carruurtu waxay moodayaan inay dhab tahay tollaaydan faraha badan lee baxaysa. Nin baa doonaya inuu awrkiisa kacsado, dabadeetana awood kale markuu waayo wuxuu ku kacsanayaa yaa reer hebelehey soo kacaay, waa layna galayey, halkanaynu maraynaaye, sidaasaynu ahaan jirnayey, taariikh baynu leenahayey, iyo waxyaabo kale oo fara badan. Waa la yaab. Waxaan haddaba idiin soo bandhigayaa wararkii ugu dambeeyey iyo qayladoonkii ugu dambeeyey uu dirsado Cabdiweli Cali Gaas. Wuxuu ahaa kacdoonno uu u dirsaday Jubbaland ee kililka shanaad ee Soomaalida, Farmaajo, iyo jawaabo kala duwan oo uga yimi. Farmaajo jawaabta uga timi waxay ahayd aamusnaanta noo doora oo badaha Somaliland ma geli karayno si toosa, laakiin si dadban baanu idiin caawin karaynaa oo saanadda, hubka iyo siyaasadda ayaanu idinka taageeraynaa. Wax kale oaan idinka taageeri karaynaa ma jirto, waayo anigii baa taydii la ilaaliyaa buu yidhiyo, dee nintiisii la ilaaliyaa tu kale waxa weeye waxba kuma tari karayo. Farmaajo Siberia meesha la yidhaahdo buu u dirsaday hub 8 milyan lacagta ku baxday ay tahay. Waraaqdii Wikipedia ay WikiLeaks fashalisay oo aniga soo dhigay pagekayga. Hubkaasi waa hubka noociisa waaweyn iyo noociisa yaryar uu isugu jiraa. Waa hub khatar badan ah, laakiin waxa weeyaan hubka Soomaaliya mamnuuca ka ah weeyaan badankiisu, laakiin waa hub la iibsaday oo qaab tuuga ah kusoo gelaya Soomaaliya iyadoo aanay ogeyn monitoring groupka waxaa la yidhaahdo hay-adaha waaxaha UN-ta ee u shaqeeya ee Soomaaliya iyo waddamada Afrika ee aan waxaweye qasku ka taagan yahay aan loo ogolayn hubka iyo waxyaabaha la midka. Okay, hubka horraantiisii way soo gaadhay magaalada Muqdisho oo diyaarad kasoo tuushay Turkiga Ayaa waxay keentay Muqdisho hub iyo saanad fara badan oo military. Hubkaa iyo saanada military ee faraha badan leh si loo ansixiyo oo bulshada Soomaaliyeed ee ogeyd ama arkaysay indhahooda loo qariyo oo laga tuso, looga dhigo inaanu ahayn hub ku socdo dagaalkaa Tukaraaq, waxaa markiiba la qabtay shirkii la yidhi waa shirka madasha ee waxa weeyaan Soomaaliya mas-uuliyiinteedu ay isugu tageen Baydhabo. Waxaa halkaa lagu ansixiyey in maamul walba oo Soomaaliya ka mida la siinayo hub uu kula dagaalamo argagixisada si loo soo afjaro argagixisada. Laakiin ujeeddada iyo hadafka lala dagaalamayay ama hubka loo qaybinayay may ahayn la dagaalanka argagixisada, ee waxay ahayd sidii qiil loogu samayn lahaa, sidii qiil loogu samayn lahaa hubka la siin doono Puntland. Sidaa awgeed hubka waxaa la siiyey maamulka Jubbaland la yidhaahdo qayb ka mid a, waxaa la siiyey maamulka Galmudug, Galmudug maaha, waxaan leeyahay Puntland qayb ka mid a, waxaa la siiyey maamulka maamullo fara badan oo jira. Waxaana shuruudda looga dhigay cidda hubka la siinayaa waa inaanay noqon meelaha ay joogto AMISOM. Meelaha ay joogto AMISOM hub lama siinayo. Almacnow, si aan Hawiye hub u qaadan ayaa hadalka un looga jeediyey siyaasadda. Hadda hadalkayga si wacan u fahmo. Waxaa shuruuddu ahayd inaan waxa weeyaan meelaha AMISOM ay joogto aan hub la siin karin, maadaama AMISOM difaacaysa iyaga uma baahnaa in la hubeeyo. Sidaa daraaddeed cidda hubka la siinayaa waa inay noqoto cidda aan AMISOMtu la joogin. Marka dee waynu iska garanaynaa deegaanada AMISOMta lagu majara habaabiye ee AMISOMta joogto waa deegaanada beeshaas Hawiye ay leedahay iyo deegaanada beelaha yaryar ay kale leeyihiin. Si loogu jeediyo dadka oo loogu mashquuliyo waanu idin difaacaynaa iyo tan aanu idiin samaynaynaa iyo tan kale. Way dhacday taas. Hubkii ugu faraha badnaana waxaa laga soo dejiyey Muqdisho iyadoo loo soo xawilay Garoowe, oo wadadaa dheer uu soo raacay hubkaas, wadadaa dheer buu soo raacay. Waxaan intaa idinku darayaa oo iyaduna xaqiiqa oo jirta, hubka laga dalbaday Jayne ee horraantiisii ugu horreysay ay timi waxa weye iyaduna Muqdisho soo gaadhay hal diyaarad oo diyaaradaha Airbuska ee waaweyna oo iyaduna saanad iyo hub kala duwan oo militariga sida. Waxaa iyadana si toosa loogu soo wareejiyey markiiba transfer magaalada Muqdisho to Garowe. Waxa weeye markaa arrinta jirta waxa weeye tollaydii wax badan bay tartay. Ninka la yidhahda Axmed Madoobe oo tollaydu gaadhay isaga laftigiisa lagana dalbaday saanad iyo ciidan, ciidan baa laga dalbaday Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuu ku furtuuray, wuxuu yidhi anigu dagaalkaa kuma jiro, anigu dagaalkaa kuma jiro, sinaba uma geli karo oo waxaa dagaalamaya waa maamulka Puntland. Waa siduu Axmed Madoobe yidhi, waxaa dagaalamaya waa maamulka Puntland oo anigu ma geli karo, dee Puntland ma ihi. Waa lambar labe, waxa weye haddii reernimo lagu dagaalamayo dee waxa weeyaan reer reer wax ka haystaa ma jire. Dee adeer Cabdiweliyo waxaanaad noogu sheekaynayso naga daa oo ummadda kala fadhiiso hadalka. Waa hadalkii laga hayay afka Axmed Madoobe, anigu umaan odhanin. Ninka la yidhaahdo Farmaajo ee Soomaalida badan u taliya ee Soomaalida badan yidhaahda waxa weeye madax baanu ahay, dagaalkani waa dagaalkii uu ku ceeboobi lahaa, waa dagaalkii uu ku ceeboobi lahaa. Dagaalkani waa dagaalkii maamulkiisa xadhkaha loogu siibi lahaa. Waxaa hore u jirtay in maamulkii adeerkii isagu uu lahaa xadhkaha looga siibay magaalada Hargeysa iyo Muqdisho. Maanta tii mid lamida baa ka taagan Hargeysa iyo Muqdisho. Waa kacdoonkii labaad baan odhan karaa. Waxaan odhan karaa waa kacdoonkii labaad ee taariikhda mar labaad soo laba kaclay. Waxaa jiray barnaamij aan bilo hore diyaariyey oo la odhan jiray kacaankii taariikhda Soomaalida mar kale soo laba kacleeyey. Waxaan uga jeeday kacaankaa taariikhda Soomaalida mar kale soo laba kacleeyey in taariikhdii madoobeyd ee Maxamed Siyaad Barre uu kaga tegay Soomaalida iyo taariikhda madow ee maanta uu Maxamed Farmaajo ku wado ayna kala duwanayn ee ay isku mid yihiin. Waa macallin iyo ardaygiisii, waa aabe iyo inankiisii. Waxay kala qaateen tababar fiican oo mid waliba wuxuu isleeyahay taariikhdii adeerkaa sii raac ama taariikhdii macallinkaaga sii dhammaystir. Waxaa jirtay kacaankii Soomaaliya qabsaday 1969-kii. Markii uu dalka saa u qabsaday wuxuu laayay saaxiibadii isaga la socday, dem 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 soo qabo. Waxaa lagu wada xukumayay dhammaantoodba xukun aan jirin. Xukunkaasi xukun aan jirin buu lagu xukumay. Xukunada la adeegsaday waxaa ka mid ahayd sarkaal kufay buu ku qosla. Hadda baleega, sarkaal kufay ayuu ku qoslay, waa in la dilo. Qofka sarkaal kufa ku qosla waa la dili jiray. Waxaa ku xigtay kacaan diid, qofkani waa qof kacaanka diiday, waa la dili jiray. Kacaankan cusub ee taariikhda Soomaalida mar kale yimi wuxuu isaguna keenay tallaabooyinkii tallaabooyin la mid a.
Saaxiibadii isaga la inqilaabay talada dalka ama la qabsaday ama ku taageeray ayuu markiiba ku jeestay. Kow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la yidhi waa tuug, qaranka dalkaanu ka ilaalinaynaa, waxa weeyaan baddii Soomaaliya iibsaday, Imaaraad buu saaxiib leeyahay, isaga waa tuug oo halkaa inoo dhig. Xukunka lagu xukumayna wuxuu ahaa waa dowladiid, waa dowladiid weeyaan. Injineer Amiir, aad baan kuu salaamaya dhammaantiin. Kacaankan iyo kacaankaa hore labaduba waxay ahaayeen laba kacaan oo seem ah. Cabdiqaadir Booska, aad baan kuu salaamaya iyo dhammaantiin. Kacaankaa iyo kacaankan hore taariikhda ay wadaagaan taariikhda weeyaan. Haddaba kacaankaasi wuxuu socdaba, wuxuu socdo oo sida leydha uu u leexda leexada uu saarnaadaba, markii lagaga kacay magaalada Hargeysa iyo magaalada Muqdisho, wuu soo gebagaboobay. Taariikhdiisii madoobeyd baa bilaabantay. Waxay ku dambeysay taariikhdiisu markii dambe tolaay yaa reer hebelhey halay difaaco. Aakhirkiina odaygii waxaa loo qabadsiiyey Gedo, waxaa lagu aamini waayey Muqdisho, waxaa lagu aamini waayey Kismaayo, waxaa lagu aamini waayey dhulkii oo dhan. Isaga iyo xulufo yar oo uu wato oo waxa weeyaan masaakiiniyey waxay aakhirkii ugu dambeysay ka sii siigeynayeen, waxay ka sii siigeynayeen magaalada Gedo oo uu dhowr habeen joogay. Markii dambena xadka Kenya uu jiiday, dabadeetana ilaa uu ku dhintay meeshii la odhan jiray waxa weeyaan Nigeria. Taariikhda madoowi waxay ahayd taariikhda halkaa taallaa. Kacaankan maanta inaan tababarkii adeerkii qaba oo isle taariikhdii adeerkii dhammaystir ayaa si fiican waxa weeye majaraha u qabtay. Wuxuu qabay cuqdad, wuxuu qabay caajis, wuxuu qabay naxli fara badan oo ka buuxsamay, waayo wuxuu ogaa xukunkii berigaas iyo macaankiisii iyo raggii macaanka baabiiyey inay maanta nool yihiin. Labadaasuu ogaa. Wuxuu u qaadan waayey markaa, wuxuu u qaadan waayey, wuxuu is odhan waayey, wuxuu ka filan waayey in kuwii ay mar labaad isaga doorteen. Caqligiisa ay aada u geli weyday. Bugaag badan oo uu qoray wuxuu ku qoray taariikho badan oo been iyo borobaganda, isagoo adeerkii ammaanaya oo leh ma hoggaan la midabaa Soomaali soo maray iyo ma nin lala dhigaa jira. Wuxuu ahaa balaayo noocan uu ahaa. Dowladdii koowaad ee Soomaaliya hesha bay ahayd, tii ugu dambeysayna way ahayd. Xitaa khudbadaha uu jeediyey maalintii madaxweynaha noqday iyo ayaamo ka horreysayba, hadalladiisa waxaa laga dhadhansanayay inuu lahaa dhowr iyo 30 sano dal bilaa dowlad ahaa ayaa maanta aniga lay doortay. Almacnow isagu madaxweyne uu kala wareegay ma jiro, mid isaga ka sii horreeyeyna ma jiro, ee wuxuu kala wareegay xukunka waa adeerkii. Hadeega dhowr iyo 30 sano ka hor yaa madaxweynaha, waa adeerkii. Isagu markaa wuxuu ka dhigan yahay ninkaa qabriga ku jira nin xilka kala wareegaya. Waxaa xilka u tiriyey ninkii qabriga ku jiray ee adeerkii ahaa. Okay, wuxuu dafiray in allaalaya intii isaga ku soo xigtay, labadooda intii u dhexaysay oo dhan wuxuu ka dhigay waxba kama jiraan. Sababtu tahay ma jecla inay taariikhdaasi hirgasho, in lagu yidhaahda isaga Xasan Sheikh baad xilka kala wareegtay, Sheekh Shariif baa ka sii horreeyey, waxaa ka sii horreeyey Cabdilaahi Yuusuf, waxaa ka sii horreeyey hebel kale. Waxaa ma jecla. Wuxuu jecel yahay in taariikhda ay leeyihiin la muujiyo, meel lagu qoro, dabadeetana halkaa ay ka muuqato baashaa waaweyn, inta far waaweyn lagu qoro. Waxyaabaha kacaankaa hore uu sameeyey waxaa ka mid ahaa in taariikhda Soomaalida uu ku soo koobay meelo gaara, gobollo gaara, dad gaara iyo reero gaara. Taariikhda uu soo koobay maxaa ka mid ahayd? Xaawo Taako, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, hebel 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 hebel. Taariikhda oo dhan wuxuu ku soo koobay dad gaara iyo meelo gaara iyo reero gaara. Taariikhdaa wuu hirgeliyey oo buugaag fara badan bay Soomaalidu qortay. Dabadeetana dhammaantood waxay ku hadaaqeen Xaawo Taako, waxay ku hidaaqeen hebel hebel hebel, waxay ku hadaaqeen heblaaye hebel hebel. Waana wixii ujeeddadii iyo hadafkii dheeraa ee laga lahaa in mustaqbalka dambe ay dadku ku riyoodaan waxyaabahan maanta la qoray. Raggii qori jiray borobagandooyinka iyo taariikhaha beenta qaarkood baa maanta Hargeysa ku baashaalaya. Waase nasiib darro in reer Hargeysa oo dadkii hadimada intaa leegay ka soo gaadhay ay ahaayeen kacaankaa la sheegayo iyo Soomaalida midowgeeda iyo waxaa soo maray ay Hargeysa dhexdeeda inama inaga midii sacabka ugu garaacayaan maanta Idaajaa oo ahaa kaadib kaadib dhalay oo beenaalo ah oo taariikhda Soomaalida ku soo kordhiyey borobagando iyo reernimo iyo wax aan hore uga jiri jirin. Gabayadii sayidku lahaa ayuu qaaday, wuxuu siiyey adeeradii oo Mareexaan ah. Hadda waa sayidkooyin adeerkiya ayuu gabayadiisii qaaday, wuxuu siiyey qaar Mareexaan oo ilma adeeradiiya. Hebel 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 oo ahaa gabyaa weyn oo caana ayaa taariikhdu markay ahayd 1900 iyo intaas iyo intaa wuxuu tiriyey gabaygii la odhan jiray. Tan waa ninkii codka xumaa ee waxa weeyaan isku sheegi jiray inuu yahay daalinka amaba qoriga dhace ee keliya ee Soomaalidu leedahay. Laakiin taariikhdiisu waa taariikh been abuur iyo borobagando dhammaanteed ku salaysan.
Nacayb cid gaara uu hayo ayuu taariikhda iyo waxa weeye waxyaabahan inuu qorqoro ah uu la soo galay. Gabayadii ay lahaayeen Cabdigahaydh, Salaan Carabi, raggii la midka ahaa, wuxuu wada siiyey guud ahaantoodba rag raggiisa, rag reerkiisa ah oo taariikh uga dhigay. Hebel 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 baa gabaygan tiriyey. Wuxuuse ugu dhaqan xumaa maalintuu gabay aan garanaya anigu oo yaraantaydii laygu maaweelin jirayba, yaraantaydii ayaan ka dhagaysan jiray dadka waayeelka ah gabaygaas iyo taariikhdiisa. Maalintuu igu yidhi gabaygaa waxaa lahaa Cabdilaahi Hebel Jaamac oo Mareexaana, ayaan naxay oo idhi, waar ninku miyaanu xishoonayn? Ma waxaasu idaacad la soo fadhiista? Waxaan aad ugu ambalyeynayaa oo aan aad ula yaabanahay runtii dhalinyaradan aad mooddo inay damiirkoodii iibsadeen ee abwaanada isku sheegaya ee Hargeysa jooga ee reer Hargeysa ee aad mooddo inaanay damiirba lahayn ama garasho. Qofkan ay sharfayaan ee ay soo dhaweynayaan waa kuma? Taariikhdu haddaanad adigu qorin, iyadu isma qorayso. Taariikhda waa inaad adigu qorto. Qofku wuxuu yahay waa inaad sheegto, laakiin borobagando iyo qaybo kale oo aanu lahayn haddaad u sheegto waa waali. Mid lalahaa Yuusuf Shaacir baa la yidhahdaa, waan ka naxay afkiisa wuxuu siduu ugu ammaanayay inankaa, waan ka naxay. Abwaan baan anigu markii hore u aqaanay, laakiin waxaan ogaaday inuu nin erey jilicsan yahay, nin erey jilicsan inuu yahay baan ogaaday. Abwaannimadu waa tan uu sheeganayo ninka la yidhahdo Idaajaa. Abwaan buu sheeganaya. Abwaannimada wuxuu ku difaacaa reerkiisa, wuxuu qorayana wuxuu ku difaacaa reerkiisa. Waxaanu ka dhigaa inay wax weyn tahay oo ta reerkiisa weyn tahay, ta dadka kalena ay yaryar tahay. Haddaba le adigu haddaba inankaagan la leeyahay baan sheegayaa, muxuu ahaa magaca yar, Shaacir hebel, Shaacir, Yuusuf Shaacir. Adigu Yuusuf Shaacir oo ammaantay oo aad weliba ammaan kala daba dhacday ninka noocaas, waxaad tahay libreeri Soomaalidu leedahay, waxaad tahay noocan. Anigu runtii waxaan ka qajilaa inaan adiga ku ammaano, adigoo dad badan yidhahdaan waxbuu qaybaa. Waxaan idhahdaa muu qur-aanka qayba intuu heesaha qaybayo, intuu qur-aanka intuu heesaha qaybayo muu qur-aanka qaybaan idhahdaa. Laakiin inaad la dul fadhiisato ammaan isagoo tidhahdo wuxuu caynkan u ah, laakiin mid baan kaaga cabanayaa buu yidhi. Haddaba leega, waa cabasha wixiisa. Mid baan kaaga cabanaya, waxaan kaaga cabanayaa Cabdigahayr waxba kamaad qorin. Hadda eega, Faarax Nuurna waxba kamaad qorin, hebel kalena waxba ka waayahay. Haddaad og tahay oo aad taa kaga cabanayso oo aad leedahay, ilaan ujeeddadaadaanu garanaynaa. Markaad soo qaadanaysa Cabdigahayr iyo Faarax Nuur iyo Salaan Carabi iyo waa reerka iyaga, waxba kama qorin calaasha. Haddaba adigu maxaad isaga sacabka ugu garaacay haddaad og tahay inuu isagu reerkiisa un sacabka u garaaco? Hadeeg bal aynu isweydiino. Waa damiir laawi aan odhan karaa inankaasi. Aniguse markii hore abwaan baan u aqaanay, laakiin abwaannimadiisa ha iska lahaaday iyo ereyadii afkiisa kasoo bulqanaya kuma qabsanaye, waa laakiin yara damiirkiisa liita, damiirkiisa wuu liita. Okay, waan ka gudbaya. Markaynu xagga siyaasadda usoo holqanno, waxaa jirta waanwaan u dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya. Waanwaantaasi waxay ku saabsan tahay sidii loo joojin lahaa dhiigga ku daadanaya magaalada Tukaraq iyo aageeda. Puntland waxay samaysay borobagandadii ugu weyneyd iyo holo oogey iyo ba'aydii ugu weyneyd, tolaydii ugu weyneyd, yaa reer hebelehey, meeshii ay ku garanaysay in inan joogo, meeshii ay ku garanaysay in qori yaallo, meeshii ay ku garanaysay in looga soo caawimad karayaba, waxay u dirsatay qaylo. Qaylo dhaantu meel walba way isqabsatay. Tiifiyada laga sii daayey, odayaal, hablo ooyaya, nooc walba. Sanadka hor bay bilaabantay iyadoo la leeyahay ninkii walaalkii loo xiirayo adiguna soo qoyso, waxa weeye reer Garoowo ka kaca, reer Garoowo. Waar been haddaan sheegayo idinka ay qabanayo bulshada Soomaaliyeed. Anigu waxaan sheegayaa waa taariikh, waa run, waa war, waa xaqiiq, xabad kuma daro, laakiin waan yaro balballaariyaa, waan yaro balballaariyaa. Haa, waxaa markaa jirtay markii calaacalkaa faraha badan isqabsaday meel walba, waxaa ku xigtay oo iyaduna meesha maraysay awoodda Somaliland leedahay oo aamusnaana, awoodda Somaliland leedahay oo aamusnaana. Soomaalida waxay ku maamaahdaa kaadi badane waa loo gogol badiyaa, kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Waa sheekadan maanta socoto oo kale. Maalin walba waxaa TV-ga soo fadhiista madaxda Puntland lagu sheego oo leh dagaal baanu qaadaynaa, tanaanu samaynaynaa, waa lagu kala guurayaa, carruurtii baa la laynayaa, codkarkii baa la laynayaa, dumarkaanu laynaynaa, cid walba waanu laynaynaa. Haddana Somaliland dhinaceeda wax jawaabi kama timaado. Sababtu tahay waa nin ishuba. Waxaa la yidhi ninaad fadhigiisa aragto, de bal hadda maxaad uga sara joogsan? Ila fadhigiisii baabaad aragtaaye, maxaad uga sara joogsan? Calaashaan waxay sheekadu u eg tahay waa ninaad fadhigiisa aragto maxaad uga sara joogsanoo.
Dee maxaanu uga jawaabi nin iska qaylinaya? Nin qaylinaya oo intaa ay sheekadiisi noqotay, bal maxaad uga jawaabi? Intaasi markay dhacday, anigu waxaan ahay afhayeenka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waxay madaxdeedu ka xishootay baan jecelahay inaan anigu ka jawaabo, oo waxaan u qaabilsanahay levelka hoose. Hadeega levelka hoose inaan jawaabtooda siiyo baan u qaabilsanahay. Cabdiweli Cali Gaasi, hebel hebel Camay iyo hebel hebel kale, waxaasoo dhan kale, dee Muuse Biixi iyo wasiiradiisa lama teetal ahaa, isku afna kuma hadli karaan. Laakiin anigu la teetal baan ahay kuwa ahaa, la teetal baan ahayoo waxa weeyaan dee afkayga ma garanaysaay ceeb ku noqon mayso haddaan kuwaasoo kale u jawaabo. War haddama ceeb baa dee mise waa ceeb darra? Runtii sheego. Waxaan haddaba intaa idinku darayaa hubkii laga keenay magaalada Muqdisho ee diyaaradaha ahaa, diyaaraddii nambarkeedu uu ahaa flight F74 ee kasoo kacday Turkiga magaalada Ankara ee Muqdisho kusoo xidhatay Isniintii toddobaadkii hore. Waxa weeyaan waxay siday saanad hub oo aada u tiro badan. Saanada hubkaa laguma dejinin magaalada Muqdisho, laakiin waxay transit ku ahayd keliya Muqdisho, iyadoo la leeyahay arrival, ha waxay timi, waxay gaadhay Muqdisho. Riboodka lagu buuxinayay keliya inay Muqdisho gaadhay diyaaraddaasi, laakiin ujeedadeedii hadafkeeda ay ku socotay waxay ahayd Garowe. Si fiicanna waxay usoo gaadhay Garowe. Waxaa saarnaa hub aad u fara badan oo noocyo fara badan leh, laakiin waxaan isweydiiyey markiiba, tolow hubka ayaa ku dagaalamaya? Qoryo badan waan soo ururin karaa, tolaayay waan odhan karaa, laakiin hubkaa raggii ku dagaalami lahaa meeye? Aad iyo aad waa su-aal laga fekeri karo oo la isweydiin karo. Sidaan hore barnaamij idinku soo tabiyey kan oo kale ah, waxaa jirtay maalintii Puntland ay dagaalkii hore isu abaabulaysay, waxay samaysay hoogaye baaye tolaaye, meel walba way oroday. Waxay soo ururisay markii ugu dambeysay awood ciidan oo aan 2000 ka badnay. Awooddaa ciidan ee 2000 gaadhaysay waxaa lagu soo ururiyey reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Inkastoo reere ka baxsan Puntland ay ku jireen, haddana waxay u badnaayeen dadka deegaanada Puntland degan. Waxayna kala ahaayeen haddaba leega afar guuto ama afar ciidan sida iyagu ugu yeedheen, oo kala ah ciidanka Cismaan Maxamuudka oo qayba oo uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Generaal Muxiidiin, ciidanka waxa weeyaan Ciise Maxamuudka oo qayba oo uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Cornel Jimcaale, ciidanka waxa weeye Cumar Maxamuudka oo qayba oo uu hogaaminayo nin kaloo magac adag leh. Saasay kala ahaayeen. Waxay kala ahaayeen afartaa ciidan iyo ciidanka jaaba jaabada. Yaan idinka ilaawin, ciidan jaaba jaaba ah baa jira oo reeraha yaryar ee Puntland degan marka la isku daro oo lagu yidhi hal ciidan soo wada samaysta, isu tago oo hal ciidan soo wada samaysta lagu yidhi. Reeraha yaryar magacyadooda waxba xusi mayno: Cali Saleebaan, Dashiishe, Laylkase, tan kale, waxaasoo dhan waxaa lagu yidhi hal ciidan soo wada samaysta, xitaa midgaha ku jiray. Markay taasi dhacday, Puntland waxay sidoo kale soo ururisay markaa wixii hub ay meel ku ogay. Hablihii baa guryaha lagu garaacay, kaarihii saabuun halka laga keenay waad garanaysaa. Waxaa lahayd inan Cumar Maxamuuda oo walba reer Khalafa oo waxaasa waxaasa oo uu qabo Sacad, oo kaaraha waxaa lahaa odayga Sacad. Odaygaa Sacadna wuu dhintay, wuxuu ku dhintay dagaaladii ma garanaysaa Sacadka iyo ku dhex mari jiray iyo Majeerteenka Gaalkacyo. Dabeetana inantu kaaraha saasay ku heshay. Dabadeetana inantii kaarihii waa laga soo qaaday, halkuu maray ilaahow iyadana aan ka daba keenin, waa duco. Waxa weeye waxba lamay hadhin ujeedadeyda iyo hadafkaygu, waxa weeye waxba lamay hadhin. Dagaalkaa way ku hoobteen, afar dhinac bay saddex jihay ka soo qaadeen. Jiha waxay ahayd Tukaraq galbeedkeeda, barigeedaan leeyahay. Jihana waxay ahayd Godqaboobe meesha la yidhaahdo, jiha kalena waxay ahayd dhinaca kale. Saddexdii jiho saddexdaba waa lagu jebiyey, waxaana laga furtay hub iyo saanad fara badan oo aad arkaysin. Waxaase taa dheerayd nimankii laysaga soo ururiyey ilaa Gaalkacyo ilaa meel walba ee lagu soo borogaraamiyey maanta awooddii ugu badnayd baynu haysanaa, maanta mar haddaad soo kacdeen waa guulaysanaynaa qasab. Markii laga guulaystay niyad jab weyn baa ku dhacay. Waxay ogaadeen awoodda ay intaaba ururinayeen in awood ka weyni meesha taalo. Waxay markaa ka niyad jabeen oo candhuufta dib uga liqeen inay guul dambaba qaadan karaan. Sidaa daraaddeed waxay keentay in ciidamadaasi ay iska kala bariiqdaan oo qaarkood Gaalkacyo dib ugu noqdaan, qaarba meeshii ay ka yimaadeen ku noqdaan, qaarba waxa weeyaan xaafadahoodii ay dib isaga laabtaan. Kala jajabkaa faraha badan leh waxaa ka howlgalay isimo iyo odayo iyo waxa weeyaan waayeelka iyo waxgaradka reer Puntland. Waa waxyaabaha ay Puntland iyo Somaliland ku kala duwan tahay ama ay ku kala caanbaxday ee lagu kala bartay intii dagaalku socday.
Weli lama arag isimada ama salaadiinta ama garaadada reer Somaliland ee deegaanadeena ka soo jeeda oo xaaladan dagaalkaa ku dhex milma ama siyaasadeed reer u hanjaba, af siyaasadaysan ku hadla, wax kale sameeya. Waxaa la arkay oo keliya odayaal nabad ku baaqaya oo le war nabaddaa fiicane nabad qaata, hahey labadiina dhinacba nabad qaata. Waayo iyagu waa dhaqan, siyaasadda waxba kama gelin, waxay yaqaanaan keliya reer hebel baa reer hebel ma ku leh iyo reer hebel baa reer hebel ma ku leh iyo aanaa beri jirtay. Caynkaa weeyaan xaajadooda iyo xilahooduba. Okay, waxaa dhacday marka Puntland wixii la odhan jiray isim ama boqor ha sheegto ama suldaan ha sheegto ama wax kale ha sheegto ama ugees ha sheegto ama beeldaajiye ha sheegto ama adhidaajiye ha sheegto ama wuxuu doona ha sheegto, wuxuu qaatay qoriga, maro casna wuu qaatay, maradaa cas buu tuurayay. Kakacaa war yaadhahe, war wallaahi Garoowaa la isugu imanayaa, war wallaahi dekeda Boosaaso nabad ku jiqi maysaan, war wallaahi nimankaasi haddayna qabsadaan, war yaadhahe, war yaadhahe, war Laascaanoo tusaale ku qaata, war 9 sanay joogeen, war waa laga saari kari waayey, war wallaahi hadday dekeda qabsadaan ka saari kari mayno. War yaa waa dadka waxyaabihii lagu soo qaldayay. Waxaan hayaa codad fara badan iyo fiidiyoyo fara badan oo laga duubay sida dadka loo kicinayay marka tuulooyinka la tago. Tuulooyinka marka la tago, isimka ama aridaajiyaha ama beeldaajiyuhu wuxuu qaadanayay goyisa cas buu tuurayey, wuxuu u istaagayay sidii nin addoon ahoo la haysto oo kale. Wuxuu markaa ku cataabayay, waar anigoo madaxdiinniiya, waar miyaa i xoreyn kari weydeen, war yaadhaheen, waar xiniyaha iska jara, waar wallaahi sidan si maaha, waar ka kac, waxaas iyo wax la mid a. Runtii waxaad looga xishooda bay ahayd. Bulshada Soomaaliyeed ee kamarada daawanaysay ama arkaysay filimadaasi say u socdaan, waa la kala baxay bay yidhahdeen. Makhraatiga iyagaa noo furay, annagu isumaanaan furay. Waxay yidhahdeen waxaa loo kala baxay sanadkan gob iyo gun, gob iyo gun baa loo kala baxay bay yidhahdeen. Gobonimadii waxaa qaatay ninka aamusay ee yidhi ishaan ka eegaya bal waxaa socda. Gunnimadiina guud ahaanteedba waxay ku dhammaystirantay ninka calaacalay ee ooyey ee baroortay ee aan inama la hadhin ee hub la hadhin ee haddana laga guulaystay. Bal nasiib darrada eeg, waa saddex nasiib darro isu tegey. Baroortaadii dadku way maqleen oo dhagahay ka maqlayeen adigoo leh war ninka walaalkii loo xiirayo, waar adiguna soo qoyso, waar sidan samee. Ahe, waxay islahaayeen tolow maxaa kaga barooriyey ee baas. Bulshada Soomaaliyeed oo dhan way naxday. Mar labaad bulshadu waxay la yaabtaa dhawaaqa colaadda dhiilada leh tilmaamaya ee ka kacaya. Mar saddexaadna waxay la yaabtaa yaa Daarood ahay, yaa Daarood Ismaaciil ahay durugta xaajadu. Somaliland qolo uma qayshanin, qolana kuma hadal, waxayna yaqiinsan tahay oo anigaygan idinla hadlaya aan yaqiinsana, bulshada reer Somaliland ee bartan ku jirtaana ay yaqiinsan tahay in Daaroodku ay yihiin qayb ka mida Jamhuuriyadda Somaliland oo sharaf iyo karaamo iyo maamuus iyo magacba ku leh, inay yihiin dadkii Somaliland u soo halgamay, kuwa maanta u halgamaya, kuwa ku dhimanaya, kuwa xoreeyey, kuwa xoreyn doona ee maantana aan cidi ka sheeganayn. Waxaase aad loola yaabay ninka awooddiisii iyo itaalkiisii markii ay dhinac waliba soo xidhantay ku dooday ee dood ka dhigtay tolaay tolaay yaa reer hebelay. Doodda haddaan dhinac kale u rogo, Puntland waxaa hogaamiya Cabdiweli Cali Gaas oo sheegtay inuu yahay professor dhowr jaamacadood oo Maraykanka ku yaalla wax ka soo dhigay. Somalilandna waxaa hogaamiya Muuse Biixi Cabdi oo corneyl ciidamadii cirka ee dowladdii burburtay ee Soomaaliya ahaa, jaamacado Ruushka iyo Maraykanka ayuu darajadaa ku qaatay. Waxaana aada ula yaabay meesha corneylkii uu leeyahay waar nabad baa ina deeqdee, aynu nabad waxa weeyaan qaadano oo aynu waxa weeyaan nabadda ku dadaalno. Professorkiina uu leeyahay hayaay tolaay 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 tol. Aad bay iiga yaabis. Waxaan se gartay markiiba cilmiga ay barteen inaanay cilladu ahayne caqliga ku jira uu yahay ka qofka wax ka dhigi kara. Cilmigaa doonto soo baro, sidaa doonto wax u baro, haddii caqligaagu nuswaqyo ka yar yahay, waxa weeyaan wax laalaya waxaad bahlaynaysaa ma jirayso. Cabdiweli Cali Gaas oo professora Ayaa damcay inuu dagaal hogaamiyo, ciidan jabiye. Cabdiweli Cali Gaas waa ciidan jabiye. Reerkii la odhan jiray Ciise Maxamuud waxay u bixiyeen ciidan jabiye, Ciise Riyoole. Waa nimankaan isku magaca ahayn. Dood adag baana dhex martay anigii iyaga oo magaca ku salaysan. Waxaanse ku yidhi markii dambe waan ku qanciyey, war magacu wuu inaga dhexeeyaa qaybtiinna, haddaan anagu idinka riya badnayn, waxa weeya nagama riya badnidine, qaybtiinna xejista. Waxaanu ku heshiinaa akhirkii dambe nin waliba in qaybtiisa uu haysto. Nimankaa aad baanu saaxiib u nahay, aad baanu u kaftanaa, waa dad aad u fiican oo qalbi wanaagsan. Dagaalkan socda xitaa raalli kama aha, dagaalkan iminka socda raalli kama aha dhammaantood. Halkan waxaa ku jira oo aanu saaxiib bartan ka nahay isimo iyaga ka mid a. Wallahi been idin sheegi maayo, habeen walba markay la soo hadlayaan waxay igu yidhahdaan, ninka Cabdiweli awr buu nagu kacsanayaa. Ha, awr buu nagu kacsanayaa. Waxa weeye wuxuu doonayaa inuu kursigan kusii raago ama uu sii joogo. Wuxuu ogaaday inaan Soomaaliya ra'iisul wasaarihii ay beri u dooratay mar labaad u dooran doono. Wuxuu ogaaday inaanu doorasho kale aanu heli doonin. Wuxuu isleeyahay markaa bartana alleele kaalin kuugu dhowe, bartaa xejiso. Dagaalka inaan raalli ka ahayn bay caddeeyeen, inaan xataa ciidamadooda ku jirin bay caddeeyeen. Waxaana sii xaqiijisay markii Corneyl Jimcaale diiday meeshii lagu qoray. Corneyl Jimcaale waa sarkaalka ugu sarreeya ee ciidamada Cismaan Maxamuudka hogaamiya, waana taliyihii ciidamadii madaxtooyada ee xilligii Cabdiraxmaan Faroole. Kadib dagaalkan intii uu bilaabmay laba jeer ba wuu galay dagaalka, markii saddexaad laakiin wuu diiday oo meesha uu ka cararay. Laba sababood buu diiday, horena waanu sheegay, maantana waan ku celinaya. Sababta koowaad ee u diiday waxay ahayd isagoo ka cudur daartay awoodda meesha taalla iyo awoodda uu wataa inaanay laba ishor fadhiisan kara ahayn. Sidaa awgeed wuxuu yidhi ciidan jabiye noqon maayo sida Cabdiweli Cali Gaase, waa inaan dadkayga badbaadiyo. Badbaadada dadkiisa ayuu u diiday inuu dagaalkaa mar labaad soo hogaamiyo. Haddaynu arrinta intaa ciidamada aynu ku dhaafno, waxaa jirta waanwaan u dhaxaysa labada dhinac. Waanwaanta waxaa wada oo dhex ka ah ninka leeda Michael Keating ee xoghayaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan iyo Somaliland. Waxaa kula jira ninka Maraykanka u fadhiya Nairobi ee safiirka iyo xubno ka socda urur goboleedka IGAD iyo African Unionka. Waxay guud ahaantoodba isla qaateen, marka hore waxay soo hordhigeen labada dhinac ee ishaya: kow, in xabad joojin lagu dhawaaqo; labo, in ciidamada dib loo kala qaado oo la sameeyo dhul u dhexeeya labadaa ciidan si ay u kala badbaadaan, 50 kilomitir labadaa ciidan loo dhexaysiiyo; saddex, in wadahadal lagu dhameeyo wax allaale iyo wixii khilaafaada ee dhulkaa ka jira. Labada waxa weeyaan waanwaanta iyo sidaas markii lasoo hordhigay labada kooxood ee siyaasadda ku kala metelaya labada dhinac, isla markiiba waxaa ganafka tuuray qolada professorka hogaaminayo. Ninkii cilmiga badnaa ee professorka ah qolada uu hogaaminayo ayaa isla markiiba ganafka tuuray, iyagoo ku calaacalaya: "Walle, walle, walle, inta ay Somaliland walle joogto Sool iyo Sanaag, walle, walle inaanaan dagaalka joojinayn." Ninkii Qaramada Midoobey saas u eego uu yaabo, wuxuu yidhi: "Waryaare, sheekada xagay ka waalata? Ninkii aanu islahayn u hiili ee la jebiyey ee aanu islahayn dagaalka ka jooji, yaan caasimadiisa la qaabsane, miyaa sidan u hadlayaa?" Markiiba sheekada waxay noqotay anfariir, anfariir bay noqotay. U qaadan waa idinku, u qaadan waa waxaaba maqashay. Bal iyadoo inan yari ku dilayo oo waxa weeyaan naftii ku hayso oo aad is leedahay Ilaahw yaa kaa kiciya, haddii kii kaa kicin lahaa oo bartaa ka soo baxo aad isagii qabsata, ka waran? Ama wallaahi may anaa iska celinaya iida. Waxa weeyaan de waa sheeko aynu iska fahmayno dhammaanteenba. Markaa waxba ku daali mayno. Cabdiweli Cali Gaas wuxuu soo hordhigay guddidii waanwaanta waday saddex qodob. Saddexda qodob waxay ahaayeen: kow, Somaliland inay dib uga baxdo deegaanka iminka ay ku sugan tahay ee Tukaraq, ayna ku laabato meeshii ay kasoo duushay ee ahayd Gambadha. Hadda eega, Gambadha, bartii ciidamadu ay hore u fadhiyeen. Okay, labo, in iyadu horta ay xabad joojin ku dhawaaqdo oo tidhaahdo annagu xabad joojin baanu ku dhawaaqnay, iyadoo ciidamadoodana ay dib u qaadeen. Saddex, in intaa intii ka dambaysa wadahadal laga galo dhulkan laysku haysto.
Saddexdaa qodob ayuu Cabdiweli Cali Gaas miiska soo saartay. Muuse Biixi baa lagu yidhi, haye corneyl, adigu professorkii hadalkiisa waanu dhegaysanay, bal hadda corneylkuna muxuu noo sheegayaa? Corneylku ma gagabanin ee intii lagu ogaa ayuu isaguna saddex qodob miiska soo saartay. Wuxuu yidhi, anigu odhan maayo goortaasaa nabad aan ku dhawaaqayaa ee iminkaan nabadda jecelahay, hadda saacaddaynu joogno ayaan nabadda jecelahay. Ma odhanaya anigu goorta intaa la sameeyo ayaan nabad la samaynaya, haddaan nabad ku dhawaaqayaa, ciidamadaydana waa laga ammaan helayaa. Waxaan intaa raacinayaa qodobka labaad oo ah dhulka inta iga maqan, dhulka xadka Jamhuuriyadda Somaliland inta iga maqan in si sharaf leh laygu wareejiyo oo aan dhiig iyo xumaan dambe ku daadanin dhulka. Waa qodobkayga labaad ee aan miiska saaranaya. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay in annagu aanaan Gaas wada hadlayn, wada hadalna naga dhaxaynin, ee arrintan khilaafaadka ee meesha taalla ay tahay wax noo dhexeeya annaga iyo ninka Gaas soo diray ee maamula ee Farmaajo la yidhaahdo. Wadahadalkaasi intaasuu ku ekaaday, waxaana beesha caalamku ay makhraati ka noqotay oo ay aragtay in cidda rabshada wadda ee aan ogolayn in nabadi dhulkan ka dhalato ay tahay maamulka yar ee taagta daran lee Puntland la yidhaahdo. Waxay haddaba beesha caalamku isla qirtay: kow, in cidda dhibaatoonaysa haddii dagaal dhaco ay Puntland tahay; labo, in cidda maanta loo hiilinayo ee dagaalka laga joojinayo si aanay deegaanadeeda u saamaynin iyo caasimadeeda ay tahay Puntland; saddex, in cidda loo taag heli waayey ee la qaban kari waayey ee caalamkii iyo cid waliba ka quusatay ee nabad diiday ay tahay Puntland. Waxaa markaa beesha caalamku isla meel dhigtay iyaga laftigoodu Somaliland ay ku dhiirigeliyeen oo u sheegeen meeshaa wixii ka dhacaa inay mas'uul ka tahay dowladda yar ee Puntland la yidhaahdo iyo maamulka uu madaxda u yahay Farmaajo ee taagta daran leh, inkastoo isagu aanu ahaynba wax waxa weeyaan dee decision samayn karaa ama wax bedeli kara, haddana ilka abeeso hoostay ka wada xiriirsan yihiin. Waxa weeyaan markaa eedda way wada wadaagayaan labadoodu. Intaasi markii ay dhacday, Puntland waxay aada ugu calaacashay dadka deegaanada Sool degan oo ay ku dadaalayso 90% bal inay kiciso bulshada deegaankaa degan. Waxay maalinba lacag siisaa afar, shan, lix, toddoba, iyagoo kiliibyo ka soo duubta, kiliibyo cusub ka soo duubta si ay saxaafadda u soo geliyaan. Waxay u soo xidhay telefishinno gaara oo borobagandada deegaanada ka shaqeeya oo aan wax kale la iman, even xaafadaha ka sheekeeya. Waa kuwii lahaa waxa weeyaan hablaa la laayey, meel baa hable lagu laayey, dagaalkii wuu ballaadha, inamaa Boorame lagu laynaya, inamadu ha soo yaacaan. Waa kan waa nimankii saxaafadda intaa la soo fadhiistay. Waxaan garan waayay laba midba waan isweydiiyey, wartalow may dumar u soo diraan baan, shaqadani waa shaqadii dumarka, kicinta iyo abaabulista iyo tollaayga iyo muusanaabka waa shaqadii dumarka. Xilliga colaadda dumarkaa shaqadaa leh. Xilligii SLM ay dagaalka geli jirtay waxay soo urursatay hablo badan oo fanaanaa oo dhowr siyaabood u dhiirigelinaya ragga dagaalamaya, laakiin tolaay iyo kacaay iyo sidaa may odhan jirin, may odhan jirin. Dhiirigelintoodii waxaa ka mid ahayd doqonow jacaylo dumarkaba malayside maragaa lagu waryaa kuma codowcani xagga heesaha oo bareejayn maayo Maxamed Mooge iyo raggii la midka ah, laakiin waxaan idiin soo qabanayaa un waa ifafaalada sheekadii socotay iyo tan maanta taagan. Okay, intaan taariikhda ka haya anigu waxaa jiray doqonow jacaylow dumarkaba malayside ma raggaa laguu diray oo loogu dawgalay. Dadku waxay u yaqaanaan inay jacayl tahay, dadku inay jacayl tahay bay u yaqaanaan oo heesa jacayl ahaan bay u qaadaan. Waan arkay qaar badan oo isjeceloo inantii u diraya ee doqonoo jacayl oo dumarkaba malayside ma raggaa laguu diray. Waa naxay, waa riyahay baan ku yidhi, war meed waalantahay walaa, waa ku sidee, ma inan baad u diray? Haa, oo heesta micnaheeda ma garanaysaa? Dee waxaan ka garanaya miyaana jacayl ka hadlayn buu ku leeyahay. Jacayl bay ka hadlaysaa oo dumarkay eedaynaysaa. Ya waa caqligaagu markuu yahay zero, caqligaagu markuu zero yahay waa iska sidan oo kale. Heestan abwaanadii taariikhda Soomaalida soo maray ee laga hollin waayey, maskaxdooda iyo maankooda waxa ka bulqanayana bulshadu ku wareertay ee la micnayn kari waayey, qaar ka mida baa sameeyey.
Waxayna ujeedadeedu ahayd, aad baan kuu salaamayaa mashhuursiina, waxayna ujeedadeedu ahayd doqonow siyaadow hee ha reerkaagaba malaysidee ma dadkan kalaa laguu diray oo lagugu dawgal. Hadda baleega ujeedada heestu intaas ahayd. Haddaan fashiliyo caawa sir in fara badan dadku ay jacayl u haysteen, in badan bay dadku jacayl u haysteen oo doqonow jacayl oo meelaha kala ma jirto, ma jirto doqonow jacayl oo wax la yidhaahdaa. Ee waxay ahayd doqonow siyaadow hee daaroodkaba ma laysidee mahee haddama kuwan kalaa laguu diray oo lagugu dawgala. Okay, heesta noocaa u socota bay ahayd, waana waxyaabihii lagu kicin jiray dadka, oo dadka annagu markaan doonayna aanu kicinno dariiqyada noocaas baanu kusoo kicin jiray. Waxaana noo qaadi jiray had iyo jeer fanaanada, hablaha fanaanada ah, inamada fanaanada ah, abwaanada, dee dadka wax kicin karaya, shucuurta dadka kicin karaya. Laakiin afar inanoo gubtay oo maalin walba dadka la soo hor fadhiista dagaal, waryaadhe waryaadhe, war miyaydaan weli kicin, war dee kaca, warya, war hooy, war waxba maadhin, war dagaalku waa socdaa, waa laga daalay. War aan qabo, haa, war la qabaa xiisama laha, ma maqasheen? Shalay markuu ilaho soo hor fadhiyey, maantana kusoo celiyo, berrina kusoo celinayo, dee war reeri waan qabaa. Wallahi iminka ma dhegeysto anigu, been idiin sheegi maayo. Anigu iminka ma dhegeysto saddexda inan ee Puntland u hadla, ma dhegeysto. Laakiin ayaantii ugu horreysay pagekaygaan kusoo sheergareeyey, waxaan u arkayay war xasaasi ah, waxaan lahaa Puntland maanta hayay way hanjabtay, hayay tanay samaysay, hay. Laakiin markay mar labaad ku celiyeen, ee mar saddexaad yidhaahdeen, ee mar afraad yidhaahdeen, ee maalin walba leeyihiin dagaal baanu qaadaynaa, ee haddana aanay waxba soo qaadin, dee war la qabaa xiisama laha. Waxaan iska gartaa un inay intii kusoo celinayaan. Ma daawado xitaa iminka. Qaar baa luuqa igu soo diray, nimankii waxayse yidhaahdeen, waar ma wax ka duwan bay yidhahdeen intii ay shalay lahayn, soo intii un ma aha. Wixii ay shalay inoo sheegayaan ma dhaceen maya. Dee haddaba inaga daaya, ha iska wataan sheekadooda. Waxa weeyaan waa la kala yaqaanaa ninka dagaalama iyo ninka aan dagaal badin ama dagaalka aan waxba ka aqoon. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa kaadi badane waa loo gogol badayaa. Somalilandna hadalkeedu wuxuu ka dhigan yahay kaadi badane waa loo gogol badayaa, iyo nimaad kadaloobkiisa arkayso looma sara joogsado, looma sara joogsado. Sheekada waxay taagan tahay ninkaa ooyayay ee aan arkayo, ya ninkii gebiyey ee odayga ahaa wuxuu yidhi walba ninka sidaa loo dilay ee aan arkayo walba war maxaan kaga digan buu yidhi, sooma daba aalo, ha sooma daba aalo. Waxaan uga jeedaa hadafkayguu yahay waxa weeyaan Somaliland aamuskay ku dadaashay, in badan bay xishootay, in badan bay dalkeeda iyo dadkeeda wanaag inay ku raadiso oo wanaag wax ku bahlayso ku raadisay, in badan bay bulshada kale ee Soomaaliyeed iska dhaga tirtay wanaagga aan wax ku raadinayno iyo walaaltinimada aanu leenahay. War walaalaynu nahay, gugasha midkeenba dhinaca kaga fadhiisay. Gugashan dermada la yidhaahda ee Soomaalidu adeegsatay weyn ee ballaadhan haddaad aragtaan waa laba qaybood, laakiin liid yar baa u dhexeeya oo halka iskaga taala. War liidkaa yar baa inana inoo dhexeeya xadkaa, labadaa qayboodna waynu kala nahaye. Hadda ma gugashaas iyo dadka ku fadhiya ayaynu ka caqli duwanna? Ma kuwii soo sameeyey baynu ka caqli duwanna? Waa maya. Doodda ay reer Puntland ku doodaan ayaan doonayaa horta bal inaan aada u bayaamiyo, aad baan u bayaaminaya, waan sii balballaadhinaya. Haddaba faham, Puntland madaxweynaheeda, siyaasigeeda, odaygeeda, inankeeda yar waxay ku soo celceliyaan oo yidhaahdaan ma dhul harti baad doonaysaan inaad haysataan? Waryaahe, war miyaa waalantihiin? War dee dhulku waa dhul harti. War dee idinku labadii gaatamo ku noqda, idinku labadii gaatamo ku noqda, dee waa idin sidee? War wallaahi ma joogaysaan wallaahi. Waa sida ay Puntland yidhaahdaan marka sidooda u hadlayo, waa sida ay yidhaahdaan. Somalilandna maxay ugu jawaabtaa? Waxay hadda jeer ugu jawaabtaa waxa weeyaan adeer, ha gartiina akhrista oo bal golaha nala fadhiista oo bal waxaad noo sheegtaa xeerka yidhi dhul harti cid kale ma iman karto. Bal xeerka yidhi noo sheega. Waxaad noo sheegtaan xeerka yidhi adduun weynow waxaad wax ku kala qaybsanaysaan sidaa u wada dhalateen. Way soo sheegi waayeen, waxaasoo dhan way ku fashilmeen, waxaasoo dhan way ku fashilmeenoo way soo sheegi waayeen. Arrintoodu waxay un iska noqotay dood jaban. Haddaad dood jaban aragtana dumarka iyo carruurta ayaa loo diraayo la yihahdaa balla qayliya. Ciyaalka yaryar ee reer Burco jawaabo fara badan bay ka soo saareen hadallada Puntland ka socda. Waa marka koowaade Islaan reer Burcaa baa gurigeeda lasoo shiiday, gow gow gow, dhowr dhagax baa lagu tuuray iyadoo ordaysa oo isla talo maxaafadii aa berigii islayseen ee idinka soo horjeeday baa kugu bilowday mar kale, oo dee ordayso dagaal u diyaar garaysan bay soo furtay albaabka. Saacidiiba ma joogtaba, reerkiina albaabkiisu waa xidhan. Hareeraha ay eegto, war maxaa dhacay bay tiri. Waxaa la yidhi markiiba ya markiiba ciidamadii Puntland bay ahaayeen, way yaaceen baa la yidhi. Ciidamadii Puntland bay ahaayeen, waxbay soo yaro turtuureeno, way yaaceen. Halkaa halkudhigaasaa ka soo baxay. Waa berigu dagaalku bilaabmay, iminka maaha. Aad buu u hirgalay halkudhigaas. Waxaa ku xigtay hadda baleega, taariikhdu iyadaa isqortee lama qoro, taariikhdu iyadaa isqorta ee lama qoro. Haddii maanta tartan la qabto, tartan marathonisa oo orodka ah, rag baa berigii hore marathonka lagu yaqaanay orodada dhaadheer inay adduunyada uga qayb galaan oo caan ku ah, Mo Faarax iyo rag badan oo la mid ah. Maanta waxaan qabaa haddii Mo Faarax iyo ciidamada Puntland Tukaraq la isugu keeni lahaa oo hal suug lagu ridi lahaa bam, inay Mo Faarax ka dheerayn lahaayeen baan qabaa. Mo Faarax aad aragteen inay ka dheerayn lahaayeen baan qabaa, laakiin waa nasiib darro oo cid baan bilada ku siinay. Isaga bilado badan buu ku qaatay Mo Faarax orodkiisan, geesinimo fara badan buu ku qaato. Xitaa Ingiriiska wuxuu yidhi waa geesigii awal muxuu sir biladiisii ugu sarreysay uu siiyo sir buu. Laakiin orod iska orod aan cidina bilad kugu siinayn waa nasiib dar oo ayaan darada Puntland haysatay ka mid ayaan darooyinka Puntland haysatay. Nin hadlayay oo isku sheegayay inuu oday dhaqameed yahay ayaa la soo fadhiistay saxaafadda, inamada reer Puntland ee jaamacadaha ka dhigta Burco. Markaasuu haddana hoosta wuxuu ka yidhi, waan dhegeysanaya mogta, waar Burco cidiba jaamacad uma tagtee, waxaan leeyahay Hargeysa iyo Boorame ka kaalaya, dee Puntland waxay leedahay jaamacadaha ugu fiican, saasuu leeyahay. Wallahi billahi taala qosolkay ka dhawaada. War waxaan leeyahay waryaare, inamadiinan Burco dee cidiba jaamacad uma tagtee, ee Hargeysa iyo waan leeyahay iyo Boorame inamada jaamacadaha u doonta. Wareer waxaan idiin sheegayaa, wallahi Puntland waxay leedahay jaamacadaha ugu fiican bay wallahi leedahay. Hal midna magaceeda sheegi maayo, hal mid magaceeda ma sheegayo, xaaraan iyo nijaas bay ka tahay. Hadalkiisa waanu leenahay weeye. Ha, dhinaca kale nimanka ka hadlayey, maxay ahayd baashii ka hadlayey, Muqdisho ka soo hadlayey lahaa irir irir iyo waxbaa jira iyo daarooda caynkan iyo waxaan leeyahay, waa isagaa lahaa mogta, waxaan leeyahay war weligay baa la kala adkaan jiray weligeed, waa nin waliba halkiisii buu ku noqonayaa, nin waliba halkiis isagaa lahaa mogta. Waa shaxda aan hore idinku sheegay iminkana idinku celinayo ee dagaalka siyaasadaysan ee Farmaajo iyo Puntland ay dabada ka riixayaan la doonayo in loo bedelo weeye. Waa dagaal la doonayo in qolo loo bedelo si iyaga hadafka ay leeyihiin uu u hirgalo. Iyaga dankama laha imisaa dhimanaya, dankama laha imisaa noolaanaya, dankama laha maxaa meeshan ka dhacaya, laakiin waxay danka leeyihiin Somaliland yayna midoobin, Somaliland wax la yidhaahdo oo midaysan yaan la arkin. Haddaba sidee bay midnimada Somaliland ku dhantaali karaan? Waa maskaxda iyagu ay degeen. Waa inay yaa daaroodahay yidhaahdaan, tolaay yaa daaroodahay, tolaay yaa daaroodahay, na soo raaca. Dabadeetana waa in hamigii qabiilku shaqeeyo. Waa inay dadka reer Somaliland ee magaca la sheegtaa calaacal iyo oohin markay dhulka isla dhacaan, dee ileen waa rag dhiigle, waa inay damqadaan oo dabeetana yidhahdaan war ma tolkaybaa saa loo gelayaa, walle iyo bila inaynay sidaa kusii jiraynin, waan la safanaya. Hadee waa intay raadinayaan. Nimankani way isyasayaan, bal idinkuu fiirsada, way isyasayaan oo dhulka isdhigayaan. Dee nin rag isma yaso, nin ragii isma yaso. Puntland hadday dowlad tahay oo ay dowlad sheeganaysay oo ay lahayd dhowr iyo 20 sano aanu wax ahayn, dhowr iyo 20 sano aanu sidan ahayn, maanta ma waxay idinla tahay inay ka dhab tahay tolaay kacaay sheekadan? Ma inay ka dhab tahay bay idinla tahay? Waa been, kama dhab aha. Anaa run idiin sheegay. Dan iyo siyaasad baa laga leeyahay. Danta iyo siyaasadda laga leeyahay waxa weeye waa sheekadaa ah ninkii loo xiirayoo, ninkii walba walaalkii loo xiirayoo adiguna soo qoyso. Haddaba fiirsada, dad baa waxaa la doonayaa in laga dhaadhiciyo walaaladiin baa lasoo qabsaday, idinkana waa la idin qabsanayaa. Yaa loo jeedaa? Waa bulshada reer Somaliland ee magaca guud ay wada wadaagaan, magaca guud ay wada wadaagaan. Waa si loo kiciyo oo Somaliland loogu diro oo cadow ay ugu arkaan oo waxa weeyaan laga dhaadhiciyo in dagaalkani dagaal qabiileed yahay. Laakiin dadkaasi way ka caqli badiyeen, maan iyo maskaxba way ka badiyeen, oo waxay u tuseen inaan wax qabiilihii shaqaynayn.
Inaan wax qabyaaladii jirin, in Somaliland dhexdeedu ay waxa weeyaan qabiiladu loolan xunxun isku hayaan. Hadeega Somaliland dhexdeeda inay qabiiladu loolan xunxun isku hayaan oo marmarka qaar kuba kala cadhoodaan, haddana hadhowto caqligu dib u shaqeeyo oo caqligu uu dib u soo celiyo wixii walba. Marka inaan reer Somaliland cidna qabiil ahaan ula dagaalamayn ayay xaqiiqsadeen, way xaqiiqsadeen. Taasna waa ta keliya ay ku qaadan waayeen. Tolaay tolaay yaa reer hebelehee. Waxaa odaygii ugu weynaa ee deegaanada ka soo jeeday ee dadkaa la hadlayay uu ku yidhi, war ragga maradu waa ka dhacdaa, laakiin dee baasha dib baa la isugu celiyaa. Waxaan idinkula talinayaa inaa maradu waa idinka dhacday ee dib u xidhataan. Ha, macawiistu waa idinka yara dhacday abtiyaa, inaad dib u xidhataan baan idinkula talinaya. Waa intii uu kula teliyey weeye, anigu maan odhane, iyagaa kula teliyey. Waxaa dhacday oo dagaalka si walba oo loo jaahwareerinayay laysidii u jaahwareeriya in dad lacag la siiyey oo carruura oo aan siyaasaddan iyo nidaamkan iyo waxaan waxba badan ka fahmaynin lagu yidhaahdo, kaalaya oo waxaad mudaharaad ka dhigtaan magaalada Laascaanood gudaheeda, mudaharaad ka dhiga si aynu dadka u tusno dee in waxaweye aad kacsantihiin, ilaan haddii kale waxba ma jiraan. Dabadeetana carruur yaryar iyo dumar xoogaa yar loo dhiibay. Waynagii arkaynay saxaafadda, qol hoosti, waa qol hoosti, ma aha suuqa dhexdiisa, xaasha, suuqa dhexdiisa kama dhicin. Siduu guddoomiyaha gobolku sheegay, qol hoostii baa lasoo xidhay, halkaasaa laga mudaharaaday. Haddana sirdoonka gobolku aad buu u xoog badan yahayo waxaa lagu guulaystay in dadkii lasoo qabqabto, su-aalo badan la weydiiyo, war walaalayaal, maxaa mudaharaadeen? Ma dhib baa aragteen? Maxaa dhacay? Dadkii xaqiiqday wada sheegeen waxay yidhahdeen, wallahi wax dhib aanu aragnay maanaan aragin, dee sidaa dhaha baana lagu yidhi, annaga waxaana lagu yidhi sidaa dhaha oo sidiina waanu nidhi, hadeega sidiina waanu nidhi intiina loo dhiibay. Marka waxaa la diyaariyey si boorobagandadaas suuqa loo geliyo oo meel fog la gaadhsiiyo, in saxaafadda oo dhan mar lagu sii daayo magaalada Laascaanood oo mudaharaada gilgileen tan tan. Hadda hal mudaharaad ma dhicin, waa qol dhexdii wax ka dhacay, waa wax qol dhexdii ka dhacay. Aad bay ula yaab badnay. Intaasi markay dhacday walaalayaal, ee intii ay doonayeenna ay ka heleen, waxay mar labaad haddana u holladeen inay ciidamo iyo waxyaabo aan jirin oo dhalinyaro ay qaadka u qaadeen ay yidhahdeen gobol hebel aanu ciidan ka soo qoran, meel heblaaye kale aanu ciidan ka soo qoran. Waxaasoo dhani waa hadafka ah in Soomaalida loo muujiyo in dagaalku yahay dagaal qabiileed ee aanu ahayn dagaal dowlado iyo xadad iyo sharci ku salaysan. Waayo Puntland xuduud ay sheegan kartaa ma jirto. Laba siyaabood baanay xad u sheegan karaynin. Ma aha dowlad ee dowlad bay ka mid tahay. Gobolku isagu xad ma samaysto. Haddaan idhaahdo gobolka Togdheer ayaa xad samaysanaya oo xaggaa Berbere xad wuxuu kala leeyahay ilaa iyo Shiikh, xaggana intaa iyo intaa, oo anigoo gobolkiiba samaysanaya xadka, dee cid iga aqbalaysaa ma jirto. Waa inay dowladda dhexe soo samayso xadka. Xadka gobollada kala xadaynaya waa inay dowladda maamushaa soo samayso, laakiin gobolku ma samaysan karo xad. Puntlandna waa gobol ka mid a Soomaaliya, sidaa awgeed iyadu xad ma samaysan karto, iyadu xad ma samaysan karto. Laakiin xadka waxaa u samayn karaa ninka federaalka ay sheegaan haysta. Hadduu ninkaasi u sameeyo xadka, waxa weeyaan way ku dagaalami karaanba, no problem. Ha yidhahdaan sharciga iyagay ku taallaa, dastuurka iyagay ku taallaa, dastuurka iyaga weeyaan, no problem. Markaa waa laga qori karaa. Laakiin maanta dood allaale iyo dood ay ku doodaan ma hayaan. Taasina waa ciiraqarinta faraha badan leh ay u dhacday. Waxaan intaa ku darayaa oo aan idiin raacinayaa, waxaan intaa ku darayaa arrinta saddexaad ee ah waxa weeyaan hubabkan adduunyada laga dalbaday. Somaliland maanta waxay hub ka dalbatay waddamada ugu waaweyn dunida ee hubka sameeya. Kamana anaan codsane, waanu ka iibsan. Anugu xaqiiq baan idin sheegaya, idinma sheegaya hubkaasi nooca uu yahay, halka uu ka soo degay iyo inta uu yahay tiradiisa midna idin sheegi maayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in hubkii ugu saanada badnaa ee ugu adkaa uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wiigan gudihiisa soo galay. Hay, wiigan gudihiisa uu soo galay. Waxaanu adduunyada ku leenahay saaxiibo badan.
Oo noo soo gurmada mar walba oo xaaladdii hore ka duwanay ay soo korodho. Annagoo aan xitaa codsi u dirsanba, ay iyagu iska jecel yihiin inay waxa weeyaan ka jawaabaan baahiyaha gobolka iyaga ka jira. Waad arkayseen diyaaradihii faraha badnaa ee Maraykanku uu waxaan leeyahay bahalku soo daadgureeyey. Yaa soo daadgureeyey baalaha hawsha badan leh? Waxaa soo daadgureeyey Imaaraadka ayaamihii duufaantu dhacday. Miyaanu dalbanna? Maanaan dalban. Madaxweynaha iyagu kama hadal, cid kale kama hadal. Idinkuna 30 dal iyo 30 dowladood baa wax ka codsateen. Adduunyadii waxay ku leedahay dayray ka taagan tahay Soomaaliya baahida badan ee ka socota. Baahidaasi waxay noqotay cunto, biyo, caafimaad iyo hub. Bal hadda eega, waa dhinacnaba dhinacnaba may dhaafin baahidooda. Maya, oday Daahir Cali Sowba halkaa wuxuu ka leeyahay Habargidir. Habargidir iyo Majeerteen dagaal xun baa dhex yaalla. Xaqiiqatan dagaal xun baa dhex yaalla. Ma garanayo Daahir Cali Sow adigu inaad isdhiibtay iyo in kale. Ma waxaad qiraysaa in dagaalkii Majeerteen idinkaga guulaystay oo aad ka hadheen? Miyaad qiraysaa taa? Haddaad taa qirayso, dee waxa weeye waa halkeeda. Laakiin anagu waxaanu ogeyn idinkoo magaalada Ceerigaabo baashii leeda isku haysta, leedo Gaalkacyo, oo liidin cagaaran u kala samaystay, oo ninka xaggaa u gudbaa xabaddu ay waxa weeye ku taallo. Marka haddaad leedahay liidintii cagaarnayd intuu Xeef yimi, Xeef iyagaa dhala, dee waanu ka qaadnay oo arrintii waanu baabiinay, waa halkeeda. Laakiin waxaanu maalintii ugu dambeysay maqlaynay xildhibaano badan inaa ka layseen nimanka. Laba xildhibaan oo midna la dhaawacay midna dhintay ayaa magaalada Gaalkacyo gudaheeda ka dhacday maalintii ugu dambeysay. Ciidamada dib baa loo yaro kala gurtay. Dabadeetana waa tii iyaduna dhacday tii buuraha Galgala ee Al-Shabaab ay 130-ka arday, 130-ka askari ee Puntland taa ku biraysay. Waa markay markaa qaylo ku dhufatay Puntland, hayaay waa argagixisa Somaliland, war naga soo gaadhay, war waxa weeye caalam weynow. Waa wixii ay ku dhufteen, waa tii la arkayay. Waayo waxay arkeen inay cadowga isku badiyeen bay arkeen. Dhinac Galmudug bay kala dagaalameen, dhinac argagixisa waddankoodii ku abuuran, dhinac kale Somaliland, dabadeetana dhinaca laala iyo dhinacay ku faylaan bay garan waayeen. Laba buurood dhexdooda ayay ku dhinteen nimankaasi. Anigu hadal kale oan odhanayaa ma jirto. Waxa weeye markaa maanta xaaladda taagan ee Puntland taagani anigu waan la socdaa. Waxay isu soo ururiyeen reer Puntland oo ay ka soo ururiyeen gobol walba oo waxa weeyaan dadka ay afka qabiilka ugu yeedhaya uu degan yahay. Waxay ka soo ururiyeen marya calas tiradoodu ay dhan tahay 2000. Waa sida loo sheegay. Marya calas ay tiradoodu dhan tahay 2000 ayay ka soo ururiyeen. Wixii AK-47 ay meel ku ogaayeen iyo wixii ay ku ogaayeen. Haahey, waar waka oday Daahir Calasow, MJ baad weerar ku tahay, bartaa ka hay. Waa sheekadii Caydiidiyo SLM way soconaysaa. Hay, weligeedba way soconaysaa taas. Heshiiskaasi beri horuu waxa weeye hirgalay. Marka adiguna inaad sii hirgelisa lagaa doonaya. Waxaa markaa jira oo aan idinku daraya, waxaan idinku darayaayoo jira 2000 ee ay soo ururiyeen hub, wixii ay guri ku ogaayeen iyo waxay meel ku ogaayeen way soo ururiyeen. Waxaa la soo ilaaway dhowr qori oo aan xalay ta xasuusinayay moojinaad qormooyinkayga aragteene. Waxaa qoryaha la soo ilaaway ka mid ah qori AK-47 oo guriga boqorka yaala. Waa la soo ilaaway, xalay baan xasuusinay. Inan baa iisoo sheegay guriga boqorka yaqaana. Wuxuu yiri qorigii guriga boqorka yaalay lama soo qaadin. Adeega lama soo qaadin. Sababta loo soo qaadi waayo ma garanaysaa buu yiri. Maya baan ku yiri. Waxaa lagu sii tashaday buu yidhi haddii ciidanku jabo. Halkaa ka wada hawsha. Sheergareeya barnaamij. Oye. Wallahi bay ka tahay naga tabaal baan ku jiraa, live baan ku jiraa. Carruurnimada naga. Markaa waxaa dhacay waxa weeyaan Puntland dhinac walba, dhinac walba iyo waddo waliba way ka soo xidhantay. Dhinac walba iyo waddo waliba way ka soo xidhantay. Hoho kan. Waddo waliba way ka soo xidhantay. Tii qayladoonka reernimada ahayd iyo tii qayladoonka Soomaaliya ahayd iyo tii qayladoonka beesha caalamka ahayd iyo tii Maraykan baanu xididnahay ahayd, intuba way soo xidhantay. Habeen dhaweyto waxaan arkayay inaan ku faanayay oo lahaa anagu wallaahi dadka adduunyada ugu intelligence badan leh Soomaalida ee Maraykanka inanka inanta ka ah xildhibaanka iyo ninka muxuu ahaa Australia masaajidka tijin jiray ee imaamka iyo ninka waxa weeyaan muxuu ahaa Canada wasiirka ka intaasba soo annaga maha. Deetana hoostaan ka yaro qoslo, waxaan idhi, war yaana dee meesha dagaal baa laga hadlayey, yaa ilaa Cabdiweliba waa professorkiine, meesha dagaal baa laga hadlayey, mafaan kale laga hadlayey. Bal hadda eega, war meel dagaal laga hadlayo haddaad tidhaahdo qudaartaanu samaynaa anagu, waxa weye wallahi baradhadu xaafadayda way ka baxdaa haddaad tidhahdo iyadoo aakee la doonayo, dee waa dhibaato. Dhibaatada haysataa marka waxa weeye way khalkhaleen, khalkhalkiibaa wuxuu qaadsiiyey intan iyo in kasii badanba. Hal fariin baan ugu dambeyn u dirayaa. Fariintaan u diraya waxa weeye inamada reer Somaliland ee Puntland jooga fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay walaalayaal, iska soo laabta, ama Camey ha noqdo ama kan yaree lifeka ka hadlee Shiino Colowleeda ha noqdo, dembi ma liidin wixii noo dhani oo waa la idin qaldaya, iska soo laabta. Dhulkiinni baa idiin baahan, deegaanadiina horumarintooda ka shaqeeya, dadkiina la shaqeeya, waxbaa isfaquuqina. Bulshada reer Somaliland way ballaaran tahay, ee dhinaciina ka raaca, taasaan iyaga leeyahay. Nimanka reer Majidho iyo Dhaabayace ee ka yimi deegaanada shishe iyo meelaha fogfogna waxaan leeyahay, dee innaga waxaa inoo dhexeeya waa xabad weeye. Ha, xabad baa inoo dhexaysa, ama ku qayshada qolo ama wax kale ku dhaqayshada, intaad xadkayga taaka ka mida ku dagaalamayso waxaa inoo dhexaynaysaa waa xabad. Ma qaylinayo anigu, ma buuqayo, qaylo samaysan maayo, tolla ayaa reer hebelhay odhan maayo. Waxaan idin leeyahay in waa rag baad tihiin, ina rag baanu nahay, iskaayo tusa. Maxaa saxaafadda uga calaacalaysaa? Maxaa dumarka iyo carruurta baroorta u maqashiinaysaa? Maxaa waxweeye isu bahdilaysaan? Raganimadu sawtii ahayd maaha ninku ama inuu wax dilo ama inuu iska aamuso. Goormaanu aragnay rag tollaaye yidhaahda, tollaaye tollaaye soo kacay? Goormaynu aragnay? Ma raganimadii baa sidan loo bedelay? Tii raganimo la odhan jiray miyaa sidan loo bedelay? Su-aalahaas iyagu ka jawaabaan bay u baahan tahay. Aadna waan idiin salaamaya guud ahaantiinba. Waxaan idin leeyahay noolaada. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hal mid weeye, qoloqolooyin ma kala lahaa. Dadka doonaya inay af qabiil u sameeyaan Somaliland kuna sheegaan qabiil qabiil kale ku duulaya, waxaan leenahay xaaram, idiin suuro geli mayso, idiinma suuro gelayso inaanu bulsho dalka iyaga ka mid ah oo magac iyo samcad iyo sharaf ku leh inaanu idinka awgiin afkooda, af hadalkooda ama qoladooda aanu soo celcelinno ma noqonayso. Naga heli maysaan intaa naga raadinaysaan. Aad baa u salaamantihiin.